Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay waliba leeray Cabdulaahi Cusmaan Maxmed, walibana jare 20 sin oo ka nool magaalada Baydhabo. Waliba dhigday xarunta tababarka oo MMC International, kaasoo ka baradow qaybta electricity ee korontada. Intaas dhan waliba baradaay iskool nidaami oo waan rajada ahayd intaan barada electricity, fursad aanan hel intaan farsamo ka barada. Intaas dhan nidaamigaas ku dhigdaay, nidaamigaas madii dhamaata jaanisan heli. Walibana fursadaas siiyay Ilaahay ka sugow xarunta MMC International ee fursadaas ka heli, taasna Ilaahay aan ka mahadnage. Sidoo kale waliba iidan ka mahadnagay wasaaradda khayraadka iyo tamarta iyo biyaha iyo hay'adda IOM iyo walaanunin suurta geliyeen iyo eed iidan ka mahadnage. Aan ahaantay qoyskay madi ka hadala waliba waa shan qof, sado kuri eh oo aan kow ka ahaa iyo lama gabdhood oo aan dhalati. Teeda kale hata nololay walwiin isku bedeli sii koodii mihii dhinaca dhaqaalahaan haddii la era, sababtoo eh markii hore wal aan xirfad aan haysada male, iskool nidaami oo keliya baraday. Maadaama aan xirfadaasna eedan jeelaya, hatanta kuwa waana baraday oo intana qalabkii walaayna ninsiina muddooyinka dhammaana sababto waan walaayna tafakanadii waan baraday. Xaafadda waan arag caadiya shaahiga inka dhacsado kor oo ana inka suubsado kor. Taasna eedeedan ka mahadnagay xarunta iyo maamulyaalka, eedeedan ka mahadnagay. Hadda eedeedan ka farxsana si aan koo haay iyo saan hataha wal oo isku mid ama eh. Ilaahay ka sokow walibaan ka mahadnagay xarunta MMC iyo hay'adda iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha kheyraadka, eedeedan ka mahadnagay. Mustaqbalka waliba rajeeyay inaan inta ka badan waa kala sii hela, eedeedan rajeeye. Eedan mahadsantiin.